Wafdi ka socday wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo ay kala horkacayeen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle iyo xiriiryaha Midowga Yurub Pilar Palmero ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kusoo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jubbaland Mudane Axmed Cabdirasaaq Maxamed Handal iyo madax kale. Ismarxabeen iyo soo dhoweyn kadib, wafdiga waxaa loo dhaadhiciyey hoolka nasashada ee garoonka Kismaayo, halkaasoo ay saxaafadda kula hadleen iyagoona ka warbixiyey ujeedka safarkooda ee Kismaayo. Intaasi kadib waxa ay u ambabaxeen munaasabadda xarigjarka iskuulka cusub ee Beder oo ah iskuul hoose dhexe sare ayna maalgelisay Midowga Yurub, waxaana halkaasi mar kale ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka waxbarashada Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim. Khudbado kala duwan oo u badnaa muhiimadda ay leedahay waxbarashada ayaa goobta laga jeediyey, waxaana hadalka ku hormaray wasiirka waxbarashada Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim, wasiiru dowlaha waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle iyo xiriiryaha Midowga Yurub Pilar Palmero.
Wasaaradda waxbarashada ee waxbarashada gacanta ku haysa ee keentay macallimiinta meesha la keeno, imtixaan baa laga qaadaa. Macallin la iska soo qoro oo uu yidhaahdo "Aniga macallin baa ii jooga, iga qor," war miyuu imaaday halkan? Ma imaanin. Waa la soo wada qoray, imtixaan bay soo wada mareen.
Maxaa yeelay waxaan u dhaaranay dalka ayaan u dhaaranay, waxaan u dhaaranay dalkan in aan u adeegno. Waad ogtihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedka waxay u adeegahayaan oo meesha u joogaan waa idinka, waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa naga go'an annagoo fulinayna qodob dastuuri ah in aan u qareenno.
To mention that it's a pillar for a future, a better future for any nation in the world.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo xarigga ka jaray iskuulka cusub ee Beder ayaa hadal kooban ka yidhi munaasabadda.
Sidaad wada arkaysaan, waxaan maanta anoo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, gabadha European Union ka socota, head of operation, waxaan si rasmi ah u wada furnay iskuulkii Beder ee Kismaayo oo maanta wixii ka dambeeya wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland Macalin Maxamed uu la wareegay mas-uuliyaddeedii iyo howlgelintii iskuulkan iyo ka gacan ku hayntiisii. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Ka soo qaybgalayaasha dhammaan beesha caalamka ka socda iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbalandna aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xarig jarka iskuulkan cusub ee Beder ayaa kusoo beegmaya xilli wasaaradda waxbarashada Jubbaland ay wado dadaalo lagu daboolayo baahiyo badan oo ka jira dhanka waxbarashada Jubbaland. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Eryal, Kismaayo.